Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan salaadinta ka soo jeeda Soomaaliya iyo salaadin ka soo jeeda Somaliland, kaasi oo ka furmi doona dalka Turkiga.
Markii u horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi waxaan furayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan yidhi madaxweyne ka daa, ha furin. Dowladdii Sheekh Shariif 4 bilood baa u hadhanaa ayaa wadahadalkaa la furin. Haddana madaxweyne, haddii aad ku adkaysato tidhaahdo waan furayaa, ha u dirin wasiirada, sababtoo ah wasiiradu waa weyd, ra'yigoogana ma dhiiban karaan, laakiin madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorrada u dir baan ku yidhi. Beri horena go'aan baa laga gaadhi lahaa, taasay ku qurux badnayd. Markaa maanta waxaan ku talinayaa madaxweyne oon ku leeyahay, mucaaridka hadlayay ee xalay aan maqlaynay waxay sheegayaan baaba iska yar. Waxa weeye madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorrada dalka ha loo diro, sababtoo ah dalka iyagaa la xijecel ka qaba, beri horey go'aan ka gaadhi lahaayeen. Ujeeddaduna waxa weeye in la yidhaahdo uun waar laba dowladoo walaala aan noqonno, wixiina dhex yaallayna ee inaga dhexeey inaan kala guranno. Ha laga wada dhex muuqdo madax dhaqameedka wadahadalka bilaabaya ee tegaya, ha laga wada dhex muuqdo. Dadkan degan Somaliland ha ka wada muuqdaan, iyaan la rarin sidii maamuladii hore ee wasiiradu markay tageen dhinac qura.
Dhinaca kale, isaguna dhankiisa waxaanu wax ka weydiinay Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash, waxaana uu sheegay.
Maadaama arrintaasi markii hore dowlad iyo madaxduuna ka wada hadli jirtay, salaadiintuna waa dhaqan, dee dhaqanka salaadiinta qudheeda waxaan leeyahay salaadiin ahaan inay dhaqanuunbay taqaanaa. Salaadiinta qudheedana siyaasiyiin baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo iyagu ka hadlaya aragtidooda ku aadan in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka qayb qaadan karaan salaadinta dhaqankana.
Maantana waxaa nasiib darro ah in dib loogu soo celiyo, laga hoos saaro siyaasiyiintii oo la yidhaa maaragtay waxaa un wada hadlaya madax dhaqmeedka labada dhinac. Aad iyo aad ayaanu arrinkaa uga xunahay, waana arrin maqaamkiisii aad uga hoos maray. Waxaanay noola muuqataa inta ay dalka ka talinayaan labadan xukuumadood ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siilaanyo inaanay waxba ka suurtogelaynin.
Wallaahi Eltiro, aniga waxa weyn haddaad i weydiisay aragtideeda, waxa weyn ku wajahan arrinkan mugsoon tahay muxuu ahaa dib maaragtay xaggan Turkiga lagu qabanayo, inaan horta kelimadaasi waxa weyn xalay toban ragga dee odayaasha salaadiinta qaarkood ka soo dhawaaqaysay aniga ima qancina mugsoonta. Waayo waxa weyn waxa Soomaalida waxa ku maamaaday waxa weyn geeljire geeliisa u wada jirtaa haddana u kala jirtaa. Waxa weyn markay yahay xaaladdu waxay taagan tahay siyaasad, markay taagan tahay waxaa qurux badan in mugsoon tahay ciddaa hay khusaysa ee siyaasiyiintun in loo daayo. Talabaad, waxaa meeshan ka soo baxday oo ka soo muuqataa waxa weyn xisbigan Kulmiye ee maanta waddanka ka taliya in wax alla wax mugsoon tahay arrina iyo wax oraaha iyo wax caqliya inuu ummaddan u hayo in aanay jirin baa meesha ka soo baxday.
Horta dadku way wareereen. Waddanka dowlad baa ka talisa. Suldaan Xiire iyo guddida odayaashu maanta badda Somaliland aqoonsigeegii saaran yahay miiska, maadaama odayaal la magacaabay. Siyaasiyiintu waxay ka helayeen iyo kuwan wax bartay Tukrigaan tegey, Gariigaan tegey.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.